Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alimaam Abu Isxaaq Ashiraaziyu raximah llahu tacaala: baabu alqowli fi lkhusuus. Waa baab ku saabsan khusuuskii in laga hadlo, khaas noqoshadii. Altakhsiisu tamyiizu bacdi aljumlati bilxukmi. Takhsiis waxaa la yidhaahdaa jumladii qaar ka mida xukun in lagu sooco. Lafdiga caamka ah waa lafdi afraad badan tusinaya, ashyaa badan tusinaya. Ashyaadii qaar ka mida xukunkii caamka in laga saaro ayaa la yidhaahdaa takhsiis. Altakhsiisu tamyiizu bacdi aljumlati bilxukmi. Takhsiisku waa jumladii ashyaadii badnayd qaar ka mida in lagu sooco xukun. Walihaada naquulu, sidaas darteed baa waxaan leenahay: khusa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bikada wa kada. Rasuulka Ilaahay waxaa lagu khaas yeelay sidaa iyo sidaa. Wa khusa alghayru bikada wa kada. Ghayrkii waxaa lagu khaas yeelay sidaa. Macnuhu waxa weeyaan jumladii ayaa laga saaray, jumladii dadka ayaa rasuulka sala allahu calayh wasalam laga saaray oo xukun gooniya ayaa la siiyey. Wa amaa takhsiisu alcumuumi, amaa cumuumka takhsiiskiisu, fa huwa bayaanu maa, waa shaygii in la caddeeyo, lam yurad, aan la doonin, bilafdi alcaami, lafdiga caamka aan lala doonin. Marka lafdiga caamka ah afraad fara badan haddii uu tusinayo, afraadda qaar ee xukunka caamka aan lala doonayn in la caddeeyo ayaa takhsiis la yidhaahdaa. Faslun. Wayajuusu dukhuulu takhsiisi, waxaa bannaan takhsiiska gelidiisa, fii jamiici alfaadi alcumuum, alfaaddii cumuumka dhammaanteed inuu galo, min alamri waalnahyi waalkhabar. Lafdi walboo cumuum faa'iideynaya meel walba uu ku jiro ee ama amar ah ama nahyi ah ama khabar. Wa min annaasi man qaala, dadkii waxaa ka mida mid yidhi: laa yajuusu takhsiisu fi lkhabar, takhsiisku kuma bannaana khabarka, kamaa laa yajuusu naskhu, sida naskhigu uusan ugu bannaanayn. Wa haadaa khata'un, kana qalad weeyaan. Li'annaa qad bayannaa, maxaa yeele annagu waxaan caddaynay, anna atakhsiisa bayaanu maa lam yurad bilafdi alcaam, takhsiisku inuu yahay in la caddeeyo wixii lafdiga caamka aan lala doonayn. Wa haadaa yasixu fi lkhabar, macnahaana khabarka wuu ku ansaxayaa, kamaa yasixu fi alamri waannahyi, sida amarka iyo nahyigaba uu ugu ansaxayo. Marka farqi uma dhexeeyo lafdiga caamka siyaaq khabar inuu ku jiro iyo siyaaqii inshaaga amarka iyo nahyiga inuu ku jiro, isku mid weeyaan oo takhsiisku wuu geli karaa. Faslun. Wayajuusu takhsiisu, takhsiisku wuu bannaan yahay, ilaa an yabqaa min allafdi alcaami waaxidun, ilaa lafdigii caamka ahaa afraaddii uu tusinaya hal mid uu ka soo haro. Lafdiga caamka ah afraadda iyo ashyaada uu tusinayo in laga saaro oo qaybba mar la saaro ilaa hal shay oo keliya uu ka soo haro way bannaan tahay. Lafdiga caamkaa waxaa soo gelaya intii aan soo marnay oo dhan, ismuljamci hadduu yahay, ismuljinsi hadduu yahay, alasmaa'u almubhama, annakiratu fii siyaaqi nafyi, mid walba in la takhsiisiyo way bannaan tahay ilaa afraaddii uu tusinaya hal mid uu ka haro. Wa qaala Abuu Bakrin Alqafaalu min asxaabina, Abuu Bakr Alqafaal oo asxaabteenna ka mida wuxuu yidhi, Alqafaalu alkabiir baa la yidhaahdaa, Ibnu Surayj iyo culimmadii la sinayd ayuu cilmiga ka qaatay. 365 markii taariikhdu ahayd ayuuna geeriyooday. Wuxuu yidhi sheekhaasu: yajuusu takhsiisu fii asmaa'i aljumuuc, magacyada jamacyada takhsiisku wuu ku bannaan yahay, ilaa an yabqaa halaaatun, ilaa saddex ay ka harto. Walaa yajuusu, ma bannaana, akharu minhu, intaa ka badan, intaa ka badan in lasii takhsiisiyo, saddexdii la dhaafsiiyo oo laba kaliya laga soo reebo ama hal kaliya laga soo reebo ma bannaana. Maxaa yeele lafdigan jamaca ah haddii aanu caam ahayn xataa saddex buu faa'iideyn lahaa, oo rijaalun haddii la yidhaha saddex weeyaan, aqaluljamci halaatha, waa inagii soo marnay. Macnihii jamaca ee asal ahaan uu tusinayay waa in aan looga yarayn buu leeyahay. Waddaliilu calaa jawaasi daalika, daliilka tusinaya arrinka bannaanaashihiisa wuxuu yahay, huwa annahu lafdun min alfaadi alcumuum, waa lafdi ka mid ah alfaaddii cumuumka faa'iideynaysay lafdiga jamacu. Fajaaza takhsiisuhu ilaa an yabqa waaxidun, waxaa bannaanaatay marka in la takhsiisiyo ilaa mid uu ka haro. Daliiluhu, daliilkiisu wuxuu yahay al asmaa'u almubhamatu, magacyada macnahooda la qariyey, kaman wa maa oo kale. Marka waxaa looga qiyaas qaatay asmaa'da mubhamka ah, daliilkiisu yacni maqiisu calayhigiisu, shayga looga qiyaasa qaadanaya daliilka u noqonaya asmaada mubhamka ah weeyaan. Sidaas ayuu doortay marka alimaam Abu Isxaaq Ashiraazi lafdigii caamka, lafdigii jamaca ee cumuumka faa'iideynayay inay bannaan tahay in la takhsiisiyo ilaa hal uu ka soo haro. Laakiin usuuliyiinta badankooda, jumhuurtoodu, qowlka Abubakar Alqafaal ayay qabaan in aysan bannaanayn lafdigii jamaca takhsiiskiisa saddex in la dhaafsiiyo. Faslun. Waidaa khusa min alcumuumi shay-un, cumuumkii ama lafdigii caamkaa haddii wax laga soo reebo, lam yasir illafdu, lafdigii caamku ma noqonayo, majaazan fiimaa baqiya, inta hartay mid majaaz ku ah. Lafdigani afraad badan buu tusinayay, xaqiiqo ayuuna ku yahay marka hore. Haddii qaar ka mida laga saaro, inta hartay ayuu tusinayaa, sidii xaqiiqada ahayd buuna u tusinayaa ee majaaz ma noqonayo. Wa qaalat almuctasilatu yasiiru majaazan, muctasiladuna waxay yidhaahdeen majaaz buu noqonayaa. Wa qaala alkarkhiyu, Karkhi oo ka mid ah culummada xanafiyadana wuxuu yidhi: in khusa bilafdin muttasilin, haddii lagu takhsiisiyo lafdi la xiriira caamka, kalistihnaa'i waasharti, waa sida istinaaga iyo shardigee, lam yasir majaazan, majaaz ma noqonayo. Wain khusa bilafdin munfasilin, haddii lagu takhsiisiyo lafdi ka soocan oo ka baxsan kii caamka, saara majaazan, majaaz buu noqday. Wa huwa qowlu lqaadi Abi Bakrin Alashcariy, Abubakr Albaaqilaani qowlkiisa weeyaan. Marka waxa uu kala saaray mukhasisaadkii. Haddii mukhasisaadku muttasil ay yihiin, inta hartay xaqiiqadii unbuu ku yahay, majaaz ku noqon maayo. Mukhasiska munfasilka haddii uu galana, majaaz ayuu inta hartay ku noqonaya. Faddaliilu cala almuctasilati, daliilka muctasilada xujada ku ah, khaasatan gaar ahaan, huwa ana alasla fi listicmaali alxaqiiqa, waa in asalka uu yahay isticmaalka kelimadda marka laga hadlayo xaqiiqo. Kalaamka alfaadda dadka ay ku hadlayaan isticmaalkooda asal waxaa u ah xaqiiqada. Waqad wajadna alistithnaa'a waasharta fi listicmaali, waxaana ogaanay istinaaga iyo shardigu isticmaalka gudihiisa, ka gayrihimaa min anwaaci alkalaam, iyaga kayrkood ee noocyadii hadalka ah inay la mid yihiin baan ogaanay. Fadalla calaa anna daalika xaqiiqatun, taasi waxay tusisay isticmaalkaasi inuu xaqiiqo yahay, lafdigii caamka in loo isticmaalo intii takhsiiska ka soo hartay. Waddaliilu cala aljamiici, daliilka tusinaya dhammaan inta khilaaftay qowlkaa hore wuxuu yahay ana allafda tanaawala kulla waaxidin min aljinsi, lafdigu wuxuu qaatay, lafdiga caamkaa Mid walba, fardi walba oo jinsiga ka mid ah ayuu tusinayaa. Fa idaa kharaja bacduhu bidaliilin, jinsigii qaar ka mid a haddii daliil uu ku baxo, baqiya albaaqi, inta hartay waxay ku baaqi ahaanaysaa calaa maqtadaahu allafdu, lafdigu wixii uu keensaday, wa tanaawalahu, ee uu qaatay. Fa kaana xaqiiqatan fiihi, xaqiiqo ayuu marka ku noqday lafdigu intaa hartay. Macnaa lafdigan caamka afraadda badan ee uu tusinayo, mid walboo ka mida si xaqiiqa ayuu u tusinay. Haddii qaar ka mida la saaro, inta soo hartay markii hore xaaladda ay ku sugnaayeen wax ka beddelaya ma jiraan. Sida markii horeba uu xaqiiqada u tusinayay ayuu haddana xaqiiqo u tusinaya. Baabu dikri maa yajuusu takhsiisuhu wamaa laa yajuusu. Wuxuu u baabyaa in la sheego shayga ay bannaan tahay in la takhsiisiyo iyo midka aanay bannaanayn. Wa jumlatuhu, baabka jumladiisu waxay tahay annahu yajuusu takhsiisu alfaadi alcumuum, waxaa bannaan alfaadda cumuumka in la takhsiisiyo. Yacni lafdi caam ah haddii uu soo arooro in la takhsiisiyo way suurtogeli kartaa, laakiin lafdi caam ah meel uusan ku jirin, walow macaani badan haba laga faa'iidee, ma la takhsiisin karaa? Midda uu ka hadli doono weeyaan. Fa amaa takhsiisu maa curifa, amaa in la takhsiisiyo macnaha la ogaaday, min faxwa alkhitaabi, faxwa alkhitaabkii mafhuumu almuwaafaqiin laga ogaaday, ka takhsiisi maa curifa, waa sida in la takhsiisiyo macnaha la ogaaday min qowlihi casa wajalla, Allah qowlkiisa laga ogaaday uu yidhi: falaa taqul lahumaa uffin, labadii waalid uf ha ku dhihin. Mafhuumka laga qaato wuxuu yahay in la xumeeyo oo dhan in la diidan yahay, in la garaaco, in la caayo, in dhibaato loo geysto oo dhan ayaa la diidan yahay. Faxwal khitaabka la fahmay kaas weeyaan, ama darbigii oo kale weeyaan, uf ta'fiifkan isagu ka awlaysan. Marka macnahaas laga fahmayo aayadda mafhuumkeeda in la takhsiisiyo falaa yajuusu, ma bannaana, lianna takhsiisa innamaa yalxaqu alqowla, maxaa yeele takhsiisku qowl unbuu galaa. Sida cumuumka aan u soo marnay min sifaati nutqi inuu yahay, takhsiiskuna sidaasoo kale weeyaan, min sifaati nutqi ayuu noqonayaa. Wa haadaa macna alqowli, kan laga fahmay mafhuumkuna qowl macnihiisu weeyaan ee qowl ma ah. Macna lafdi caam ah kuma jiro meesha oo la takhsiisinayo, ee macno caam ah ayaa ku jira. Walianna takhsiisahu, midda kale macnaha takhsiisintiisu, naqdun lilmacnaa, waa macnihii oo la burinayo, alladii tacallaqa almancu bihi, macnihii diidmadu ay ku tacalluqday ku xirnayd, oo in la diido iidaaga oo dhan macnaha ay ku dhisan tahay qiyaas weeyaan. Qiyaaskuna cillada mar haddii la helo xukunkeedu waa inuu raaco. Afraadda qaar ka mida iyadoo cilladii ay jirto haddii xukunkii laga saaro, qiyaaskii inuusan saxiix ahayn baa ka dhalanaysa. Marka in la yidhaahdo macaanidii badnayd ee soo gelaysa mafhuumka qaar ka mid ayaa xukunkii laga saarayaa, macnihii mafhuumkani uu ku dhisnaa oo la buriyey bay noqonaysaa. Alaa taraa, miyaadan arkayn, annahu low qaala, hadduu qofku yidhaahdo, walaa taqul lahumaa uffin walaakin idribhumaa, uf ha ku dhihin labada waalid laakiin garaac, hadduu sidaa yidhaahdo, kaana daalika, arrinkaasi wuxuu noqonayaa munaaqadatan, isburrin buu noqonayaa, warkii inuu isburiyey. Fa saara wuxuu noqday marka ka takhsiisi alqiyaasi, qiyaaskii takhsiiskiisii oo kale. Taasina ma bannaana, oo qiyaaskii cilladii oo jirta in qaar ka mida la saaro axkaamta waxyaalihii cillada ay u keensan lahayd, waxay noqonaysaa qiyaaskii in la buriyey. Mafhuumulmuwaafaquhuna dilaaladiisu min baabi alqiyaas weeyaan, sida sheekhu uu dib ka sheegi doono. Faslun fii takhsiisi daliili alkhitaab. Wa amaa takhsiisu daliili alkhitaabi, ama in la takhsiisiyo mafhuumu lmukhaalafihi, fayajuusu, way bannaan tahay. Waxaa suurtagala buu sheekhu sharaxa ku leeyahay khilaafkii mafhuumulmuwaafaqaha ku jiray In halkaana uu yimaado way dhici kartaa, laakiin sidaan baa raajixa, isaga takhsiiska inuu galo way bannaanta. Liannahu kannutqi, maxaa yeelay nudqigii qowlkii buu la mid yahay. Fajaaza takhsiisuhu, in la takhsiisiyo marka way bannaanaatay, yacni ka'annamaa in lagu dhawaaqay ayuu la mid yahay macnaha mafhuumulmukhaalafa laga qaadanayo, oo nudqigii ama qowlkii ayuu uga dhow yahay mafhuumulmuwaafaqihi. Fa idaa qaala, hadduu yidhaahdo qofku, fii saa'imati alghanami zakaatun, ariga midiisa soofta zaka ayaa lagu leeyahay, fadalla ee uu tusiyo markaa calaa annahu laa zakaata fi lmacluufa, midda calafka la siiyo zaka inaan lagu lahayn, jaaza waxaa bannaan an yukhasa in la takhsiisiyo laa zakaata fi lmacluufati, warka sidaa ah, midda calafka la siiyo saka laguma lahan, warkaa in la takhsiisiyo ayaa bannaan. Fa yuxmala ee lagu xambaaro calaa macluufatin, mid calaf la siiyo gaara, duuna macluufatin, mid kale aan loola jeedin. Marka macluufo walba sako laguma lahan ma ahane, qaar baan lagu lahayn, qaarna waa lagu leeyahay. Sidaa in la yidhaahdo way ansaxaysaa. Faslun. Wa ama annasu, amaa qowlkii naska ahaa ee xukunka tusinayay, si yaqiiniya u tusinayay, falaa yajuusu takhsiisuhu, kaa in la takhsiisiyaa ma bannaana, ka qowlihi sala allahu calayhi wasalam liabi Burda, sida hadalku rasuulku sala allahu calayhi wasalam Abuu Burdata bni Niyaar uu ku yidhi: yujzi'uka, wuu kaa gudayaa neefku, walaa yujzi'u axadan bacdaka, axad kaa dambeeyana ka gudi maayo. Oo udxiyadii ayuu ku udxiyaystay neef aan gaarin da'dii loogu talagalay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu weydiiyey, wuxuu nabigu ku yidhi: adiga way kaa ansaxaysaa, laakiin cid kale ka ansixi mayso. Marka neefkaas in lagu udxiyaysto Abuu Burda way ka ansaxday, khaas ahaantiisa bayna uga ansaxday. Nas ayuuna warkaa rasuulku ku yahay, adiga way kaa gudaysaa. Wuxuu nas ku yahay Abuu Burda in ay ka ansaxday udxiyadaas. Marka in la yidhaahdo isaga waa laga saarayaa xukunka ma imaan karto, sababtoo ah daliilkaasi macno kale iyo fardi kale oo uu tusinayo oo soo gelaya maba jiro. Hal shay unbuu tusinayaa oo ah Abuu Burda udxiyadiisu inay ansaxday iyadoo da'dii loogu talagalay aan gaarin. Isaga haddii laga saaro waxay noqonaysaa hadalku inuu macno la'aan noqdo, halkaas macno unbuuba laha. Takhsiis marka ma geli karo, lianna atakhsiisa, maxaa yeele takhsiisku an yukhraja bacdu maa tanaawalahu lafdu, waa in la saaro macnihii lafdigu uu qaatay qaar ka mida, macno badan oo lafdigu uu qaadanaya qaar ka mida in la saaro. Wa hada laa yasixu fi nnasi calaa shayin bicaynihi, sidaan takhsiiskaanina ku ansixi maayo naskii la caddaynayay ama la nasgaraynayay calaa shayin bicaynihi, shay cayn ahaantiisa. Marka lafdi walba oo macnihiisa nas ku ah ayaa soo gelaya oo takhsiisku ma geli karo. Takhsiisku wuxuu geli karaa markii macaani fara badan uu tusinayo, macaanidaana ixtimaal uu ku jiro kulligood xukunka in loola jeedo iyo qaar ka mida in laga saaray. Faslun. Wakadalika maa waqaca min alafcaali, sidaasoo kale waxaa ah wixii rasuulka ka dhacay ee afcaal ah, laa yajuusu takhsiisuhu, takhsiiskiisu ma bannaano oo takhsiis ma galo, limaa bayanaa, macnaha aan caddaynay darteed, fiimaa taqadama, wixii soo hormaray aan ku caddaynay ayaa tusinaya, ee ah ana alficla laa yajuusu an yaqaca calaa sifatayn, ficilka inaysan bannaanayn oo suurtagal aysan ahayn laba sifo inuu ku dhaco, laba qaab hal mar inuu ku dhaco, fatukhraja ixdaahumaa bidaliil, ee markaa la saaro mid ka mida daliil lagu saaro ma dhici karto. In la yidhaahdo laba sifo ayuu ficilkaani ku dhacay, mid ka mida daliil baa lagu saaray, mid baa ku haray, oo macnihii takhsiiska markaa ah ma imaan karto. Fain dalla daliilu, haddii daliil uu tusiyo calaa annahu lam yaqac ilaa calaa sifatin min asifatayn, inuusan u dhicin ilaa hal sifo oo labadii ka mida maahane, lam yakun dalika takhsiisan, kaasi takhsiis ma noqonayo. Oo haddii daliil loo helo rasuulka sala allahu caleyh wasalam maalan safarkii uu ku jamciyey labada salaalood inuu safarkii tawiilka ahaa, macnidu waxa weeyaan Kan qasiirkaa markii horeba ma soo gelin, ee maahan tawiilkii iyo qasiirkiiba way soo galeenoo qasiirkii daliil baa lagu saaray oo takhsiiskii macnihiisa noqonaysa, taasi ma jirto. Midkii daliil loo helo oo keliya ayaaba loola jeeday markii horeba. Baabu bayaani aladilla allatii yajuusu takhsiisu biha. Wuxuu baab yahay adilada ay bannaan tahay in wax lagu takhsiisiyo, wamaa laa yajuusu, iyo midda aysan bannaanayn in wax lagu takhsiisiyo. Mukhasisaadka ayuu halkan uga hadlaya. Waaladillatu alatii tuujibu takhsiisa, adilada takhsiiska keenta, darbaani, laba qaybood weeyaan: muttasilun wa munfasilun, daliil la xiriira kii caamka ah iyo mid ka soocan oo ka baxsan. Falmuttasilu, midka la xiriira, huwa alistithnaa'u waashartu waaltaqyiidu bisifa. Saddexdaa weeyaan: istinaa iyo shardi iyo sifo in lagu qaydo. Walahaa abwaabun, abwaab ayayna leedahay, ta'ti, imaanaysa in shaa Allahu tacaala. Oo mutasilka ayaa dambeeya ka hadal ahaan, sheekh munfasilka ayuu soo hormari doonaa. Wa ama almunfasilu, amaa daliilkii soocnaa ee ka baxsanaa kii caamka ahaa ee haddana takhsiisinayay, fa darbaani, laba qaybood weeyaan: min jihati alcaqli wa min jihati sharci. Daliilun min jihati alcaqli, waa daliil xagga caqliga ka imaanaya, wa daliilun min jihati sharci, iyo daliil xagga sharciga ka imaanaya. Fa ama aladii min jihati alcaqli, midka xagga caqliga ka imaanaya, fa darbaani, laba qaybood weeyaan. Axaduhumaa, mid ka mida wuxuu yahay maa yajuusu, miday bannaan tahay, wuruudu sharci bikhilaafihi, sharcigu si ka duwan inuu ku soo arooro. Wadaalika kaasuna maa yaqtadiihi alcaqlu, waa wixii caqligu keensanayay, min baraa'ati dimma, ee dimmada bari ahaanshaheeda ah. Fa haadaa midkan laa yajuusu takhsiisu bihi, in wax lagu takhsiisiyaa ma bannaana. Waxaa la yidhahdaa daliilu alcaqli almubqi cala nafyi alasli, daliilu alcaqli almubqi cala nafyi alasli, sida Ghazaali uu ku magacaabo. Daliilkii caqliga ee xaaladda ku baaqi yeelayay sidii asalka ahayd, diidmadii asalka ahayd. Qofkan waxba inaan lagu lahayn, salaad laguma lahayn qofka markii hore, soon laguma lahayn, sake laguma lahayn, kabacdi ay axkaamtii timid. Al aslu baraa'atu dimma. Marka daliilka caqliga ee baraa'ada ah, haddii daliil sharciya caami uu soo arooro, laguma takhsiisin karo. Lianna daalika, maxaa yeele daliilkaas caqliga, inamaa yustadallu bihi, waxaa loo daliishadaa, licadami sharci, sharci weytadii. Daliil sharciyoo soo arooray inaan lahayn ayaa baraa'ada loo daliishanay. Fa idaa warada sharcu, sharci hadduu soo arooro, saqata alistidlaalu bihi, in la daliishada way dhacdo, meeshay ka baxdo. Wa saara alxukmu lisharci, xukunkiina sharciga ayuu u sugnaaday. Wathaani, qaybta labaad, qismiga labaad ee daliilkii caqliga ka mid ah, maa laa yajuusu, waa midaysan bannaanayn, wuruudu sharci bikhilaafihi, sharcigu si ka duwan inuu ku soo arooro. Wadaalika mithlu maa dalla calayhi alcaqlu, kaasina waa sida wixii caqligu uu tusiyey ee ah min nafyi alkhalqi can sifaatihi tacaala, abuuris in laga nafiyo Allah tilmaamihiisa, sifaadka Allah inaysan makhluuq ahayn. Waa daliil caqliga lagu ogaado yaqiini ah. Fayajuusu takhsiisu bihi, in wax lagu takhsiisiyo kaas way bannaan tahay. Walihaada khasasnaa qowlahu tacaala, sidaas daraaddeed baan u takhsiisinay Allah qowlkiisa uu yidhi: Allaahu khaaliqu kulli shay. Fi sifaati, sifaatkii baan ka takhsiisinay. Allaahu khaaliqu kulli shayin, Allah waa mid ka abuuray shay walba. Kulli shayin haddii la yidhaahdo, kullu waxay ka mid tahay alfaadda cumuumka, bal iyada ayaaba asal u ah, inkastoo sheekhu aanu soo sheegin. Marka wax walbaa soo gelayo kullu shayin, Allah ma soo gelayo. Shay walba Allah wuu abuuray marka la yidhaahdo, isaga nafsadiisu way ka baxaysaa oo makhluuq maaha, sifaadkiisuna way ka baxayaan oo makhluuq maaha. Suurtagal maan isagu inuu makhluuq noqdo, haddii kale khaaliq ma aanu noqon lahayn. In la yidhahdo khaaliqa sifaadkiisiina makhluuq weeyaan ma imaan karto, haddii kale isaga makhluuq noqon lahaa. Marka caqligu wuxuu tusinayaa kulli shay intaa Allah inuusan ku jirin, sifaadkuna aysan ku jirin sifaadkiisu. Walihaada khasasnaa qowlahu tacaala allahu khaaliqu kulli shay fi sifaati, sifaatkii waan ku khasisnay. Wa qulnaa, waxaan nidhi: almuraadu bihi, shayga loola jeedaa, Maa khala sifaati, sifaatka Allah wixii ka soo hara weeyaan. Lianna alcaqla qad dalla, maxaa yeele caqliga wuxuu tusiyey, calaa annahu laa yajuusu, inaysan bannaanayn oo dhici karin, an yakhluqa sifaatihi, Ilaahay sifaatkiisa inuu abuuro oo makhluuq ay noqdaan. Fakhasasna alcumuuma bihi, caqligaas ayaan cumuumkii ku takhsiisinay. Marka kaas mukhasisaadkii wuu ka mid noqon karaa. Faslun. Wa ama aladii min jihati sharci, amaa daliilka xagga sharciga ka imaanaya, fa wujuuhun, qaybo weeyaan ama dhinacyo weeyaan. Nutqu lkitaabi waasunna, waa qowlkii kitaabka ku soo arooray iyo sunnada, wa mafhuumuhumaa, mafhuumkii kitaabka iyo sunnada, wa afcaalu rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, afcaashii rasuulka, wa iqraaruhu, iyo iqraarkiisa, wa ijmaacu lumma, ummadda ijmaaceeda, walqiyaasu. Intaasoo dhan baa soo gelaysa daliilka sharciga ah ee mukhasiska munfasilka noqonaya. Fa ama alkitaabu fayajuusu takhsiisu alkitaabi bihi, amaa kitaabkii kitaab in lagu takhsiisiyo ayaa bannaan. Macnaha aayaddaani aayad kale inay takhsiisiso way bannaantahay, ka qowlihi tacaala: waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba, waxaa laydiin xalaaleeyey gabdhihii xorta ahaa ee ka mida kuwii kitaabka la siiyey. Khusa bihi, waxaa lagu takhsiisiyey oo uu takhsiisiyey qowluhu tacaala, Allah qowlkiisa: walaa tankixu lmushrikaati, gabdhihii gaalada ahaa ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa mu'minaat ay ka noqdaan. Marka walaa tankixu lmushrikaati nahyi caam ah weeyaan, mushrikad walbaa soo gelaysa, ahlulkitaabkana mushrikiin waa lagu idlaaqaa. Kabacdi waxaa laga soo reebay dumarkii ahlu kitaabka, intii kale baa ku hartay. Wayajuusu, waxaa bannaan, takhsiisu sunnati, sunnadii in la takhsiisiyo, bihi bilkitaabi, kitaabka in lagu takhsiisiyo ayaa bannaan, oo lafdigii caamka ah ee xadiiska ku jiray aayad inay takhsiisiso way bannaanta. Wa min annaasi man qaala, dadkii waxaa ka mida mid yidhi: laa yajuusu, ma bannaana, ma dhici karto, sababtoo ah sunnada iyada loogu talagalay Qur'aanka inay bayaaniso, takhsiiskuna waa bayaan. Haddii la yidhahdo Qur'aanka ayaa sunnada bayaaninaya, waxay noqonaysaa in Qur'aanku uu sunnadii bayaaninayo. Haddii la yidhahdo Qur'aanka ayaa sunnada takhsiisinaya, waxay noqonaysaa Qur'aankaa sunnadii bayaaninaya in la yidhaahdo, waana cagsiga macnihii la doonayay. Laakiin waxaa lagu radiyey Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku leeyay: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, shay walba bayaan isagoo ah ayuu Ilaahay Qur'aanka kugu soo dejiyey. Marka sida sunnadu ay Qur'aanka bayaan ugu noqoto, wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas, ayaa sidoo kale Qur'aankuna sunnada uu bayaan ugu noqdaa. Waddaliilu calaa jawaasihi, daliilka tusinaya bannaanaashihiisa, huwa ana alkitaaba maqtuucun bisixati tariiqihi, kitaabku waa mid la yaqiiniyey dariiqiisa ansixidiisa, yacni sugnaanshihiisu waa qaci, qatciyu hubuut weeyaan. Wasunnatu gayru maqtuucin bisixati tariiqiha, sunnaduna waa mid aan la yaqiinin ansixidda dariiqeeda oo hubuudkeedu danni weeyaan. Wuxuu la jeedaa akhbaarul aaxaadkii oo sida qaalibkaa sunnada markaa soo gelaysa. Fa idaa jaaza takhsiisu alkitaabi bihi, haddii ay bannaanaatay kitaabkii oo qatciyu hubuut ahaa kitaab in lagu takhsiisiyo, fa takhsiisu sunnati bihi, sunnadii in lagu takhsiisiyo iyadoo danniyu hubuut ahayd kitaabkii aayad ka mid a, awlaa, taas baa awlaysan oo habboon. Faslun. Wa ama asunnatu fayajuusu takhsiisu alkitaabi biha, amaa sunnadii kitaabkii in lagu takhsiisiyo ayaa bannaan oo iyadu ay takhsiisiso. Wadalika ka qowlihi sala Allahu calayh wasalam, waa sida qowlkii rasuulku uu yidhi: laa yarisu alqaatilu, qofka wax dilaay wax ma dhaxlo, qofkii dilay midkii uu dhaxlayay waxba ma dhaxlayo. Khusa bihi, waxuu khasisoo lagu khaas yeelay qowluhu casa wajalla: yuusiikum Allahu fii awlaadikum, Allah wuxuu idinkala dardaarmaya awlaadiinna, lidakari mithlu xadi lunha, ilaa aakhirihi. Kabacdi dhaxalkii baa laga sheekeeyey. Fii awlaadikum marka waa jamac la idaafeeyey, jamacuna haddii la idaafeeyo iyadoo al lagu tacriifiyey ayuu la mid yahay, cumuum buu faa'iideeyey, inkastoo sheekhu aanu soo sheegin. Marka awlaadikum cumuumkeeda waxaa takhsiisiyey xadiidka laa yarisu alqaatil, oo waxaa ka baxaya wiilkii aabbihiis dilay ama hooyadii dilay ma dhaxlayo.
Wa qaala bacdu almutakalimiin, mutakalimiinta qaarkood waxay yidhaahdeen: laa yajuusu takhsiisu alkitaabi bikhabari alwaaxid, ma bannaana kitaabka cumuumkiisa in lagu takhsiisiyo khabar waaxid. Wa qaala Ciisa bnu Abaan, Ciisa bnu Abaan oo culummadii xanafiyada ka mid ahaa, wuxuu yidhi: in dakhalahu takhsiisu, haddii qur'aanka takhsiis uu galay, bidaliilin, daliil uu ku galay, daliil qadci ah, jaaza, way bannaan tahay, takhsiisuhu bikhabari alwaaxid, khabarwaaxidka in lagu takhsiisiyo. Wain lam yadkhulhu takhsiisu, takhsiis haddii horay uusan u gelinna, lam yajuus, ma bannaano. Macnaa cumuumkan qur'aanka ku jira haddii qur'aan kale lagu takhsiisiyey, way bannaantaha khabarwaaxidka in haddana lagu sii takhsiisiyo, oo markaa majaaz buu noqdayoo dilaaladiisii ayaa daciiftay. Khabarulwaaxidka in lagu takhsiisiyaa way bannaanaanaysaa, laakiin weli haddii aan la taaban dilaaladiisu qawi weeyaano, khabarulwaaxidku ma takhsiisin karo. Waddaliilu calaa jawaazi daalika, daliilka tusinaya arrinkaa bannaanaanshihiisa wuxuu yahay annahumaa daliilaani, khabarulwaaxidka iyo qur'aanku waa laba daliil, axaduhumaa khaasun waalaakharu caamun, midna waa khaaskan kalena waa caam. Faqudiya bilkhaasi minhumaa cala alcaami, khaaskii labadooda ka mid ahaa ayaa lagu xukmiyey caamka, kamaa low kaana min alkitaabi, sida haddii labaduba kitaabka ay ka ahaan lahaayeen. Marka khulaasadu waxa weeyaan, waxaa looga qiyaas qaatay takhsiisu alkitaabi bilkitaab, takhsiisu alkitaabi bisunna, waxaan uga qiyaas qaadanaynaa takhsiisu alkitaabi bilkitaab. Maxaa yeele labada xaalaba waxaa jira laba daliil oo midna caam uu yahay, midna khaas uu yahay, waa isku mid marka. Waddaliilu calaa man faraqa, daliilka tusinaya oo xujada ku ah cidda kala saartay bayna an yakuuna qad khusa bigayrihi aw lam yukhasa, inuu yahay cumuumka kitaabku khabarulwaaxidka wax aan ahayn in lagu takhsiisiyey iyo inaan lagu takhsiisin, qolada kala saartay ee Ciisa bnu Abaan hadalkiisii ah, waxaa xujo ku ah huwa annahu inamaa khusa bihi idaa dakhalahu takhsiisu, liannahu yatanaawalu alxukma bilafdin gayri muxtamil. Inamaa khusa bihi, waxaa loogu takhsiisinayaa khabarulwaaxidka idaa dakhalahu takhsiisu, marka takhsiisku uu galo, liannahu, maxaa yeelay lafdiga caamka ee takhsiisku uu galay, yatanaawalu alxukma, xukunkii ayuu ku qaadanayaa, bilafdin gayri muxtamilin, lafdi ixtimaal aan lahayn. Waalcumuumu yatanaawaluhu liannahu, maxaa yeelay midkaa khaaska ah ee mukhasiska ah ee sunnada ka mid ee khabarwaaxidka ahi, yatanaawalu alxukma, xukunka wuxuu ku qaadanayaa, bilafdin gayri muxtamilin, lafdi ixtimaal uusan ku jirin. Waalcumuuma, lafdiga cumuumka ku jira ee qur-aanka ka mid ahna, yatanaawaluhu, xukunka wuxuu ku qaadanayaa, bilafdin muxtamilin, lafdi ixtimaal ku jiro. Wa hada almacnaa mawjuudun, macnahana mid jooga weeyaan, wain lam yadkhulhu takhsiisu, takhsiisku yuusan bagelin. Sheekhu wuxuu leeyay Ciisa bnu Abaan markaa dambe ee uu yidhi haddii cumuumkii qur-aanka ku jiray takhsiis uu galay, khabarulwaaxidka waa lagu takhsiisin karaa, waxaa la weydiinayaa markaas maxaa khabarulwaaxidka loogu takhsiisinaya? Jawaabtu waxay tahay sababtoo ah tusinta caamku uu tusinayo afraadda ayaa ixtimaal ku jira in loola jeedo afraaddaasoo dhan iyo qaar ka mida inay ka bixi karaan ayaa ixtimaal ku jira. Waxaa marka la leeyahay ixtimaalkani xaaladii horeba wuu jiray, oo markii aanu takhsiis gelin afraaddii oo dhan in loola jeedo iyo qaar ka midii inay ka baxsan yihiin ixtimaalkaas wuu jiraa. Marka maadaama lafdiga caamka dilaalada afraaddiisa uu tusinayo mar walba ixtimaal uu ku jiro, daliilkan khabarwaaxidka ahna ixtimaal uusan ku jirin, isagu khaas uu yahay, in laysku takhsiisiyo mar walba isku mid weeyaan. Wa annahu inamaa khusa bihi, inamaa khusa cumuumu lkitaabi bikhabari lwaaxid, cumuumkii kitaabka khabarulwaaxid waxaa loogu takhsiisiyey idaa dakhalahu takhsiisu, haddii takhsiis uu horay u galay cumuumka kitaabka, liannahu, maxaa yeele khabarulwaaxidku yatanaawalu alxukma, xukunka ayuu qaadanayaa, bilafdin gayri muxtamilin, lafdi ixtimaal uusan ku jirin ayuu ku qaadanaya, oo dilaaladiisu waa qatciya. Waalcumuuma yatanaawaluhu bilafdin muxtamil, cumuumkuna xukunka wuxuu ku qaadanayaa lafdi ixtimaal ku jiro oo dilaaladiisu waa danniya. Wa hada almacnaa mawjuudun, macnahana mid jooga oo jira weeyaan, Wain lam yadkhulhu takhsiisu, takhsiiskuba yuusan gelin. Marka dilaalada laga hadlayo, kii qadciga ahaa oo khaaska ahaa waa in la hormariyo. Halkaa marka sheekhu wuxuu ku tilmaamayaa sunnada khabarulwaaxidba iyadoo ah, marka Qur-aanka ay takhsiisinayso ma imaan karto in la yidhaahdo Qur'aanku waa qadciyun, khabarwaaxidkuna waa danniyun. Qadcigii sidee marka loogu takhsiisinayaa dannigii? Jawaabta waxay tahay, Qur'aanku qadci wuxuu ka yahay min jihati hubuut, xagga sugnaanshaha, ama xagga dilaalada danni wuu noqon karaa. Khabarulwaaxidkuna dilaaladiisa hadda marka laga hadlayo markuu khaas yahay qadci weeyaan. Marka dilaaladii danniga ahayd ayaa laga hormariyey midda qadciga, oo tan qadciga baa la hormariyey. Faslun: wayajuusu takhsiisu sunnati bisunna, waxaa bannaan sunnadii sunno in lagu takhsiisiyo, xadiidkii xadiid kale inuu takhsiisiyo. Wadalika mithlu qowlihi sala Allahu calayhi wasalam: hallaa akhadtum ihaabaha, maxaad u qaadan weyseen haraggeeda, neefkii arigahay baktiyo weeyaan, fadabaqtumuuhu, ee aad u magdayn weyseen, faintafactum bihi, ee aad wax ugu qabsan weyseen oo ugu intifaaci weyseen. Yukhasu bihi, waxaa lagu takhsiisinayaa qowluhu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka hadalkiisa uu yidhi: laa tantaficuu min almeytati, meytada ha uga intifaacinina, bishayin, waxba. Lafdiga xadiisku wuxuu ahaa biihaabin walaa Casab, harag iyo seed midna ha uga intifaacinina. Marka waxna ha uga intifaacinina markii la yidhi, waxaa laga soo reebayaa maqaarkii la magdeeyey. Maqaarkii aan la magdeyn cumuumku ku jiraa, laguma intifaacayo. Sidoo kale ajsaadii kale ee meytada, ee hilibkeedii iyo geesihii iyo wixii la mida, dhammaantood way soo gelayaan. Waxaa laga soo reebay oo keliya ihaabka markii la dabqiyo. Marka waa xadiid xadiid lagu takhsiisiyey. Wa min annaasi man qaala laa yajuusu, culimmadii waxaa ka mida mid yidhi ma bannaana xadiid in xadiid lagu takhsiisiyo, min jihati ana sunnata jucilat bayaanan, jihada ah sunnada in bayaan laga dhigay baysanna u bannaanayn. Falaa yajuusu an yaftaqira albayaanu ilaa bayaan, maxaa ma dhici karto bayaankii inuu bayaan usii baahdo. Yacni xadiidku isaga Qur-aanka bayaan u ahaa, isagii bayaanka noqon lahaa in la bayaaniyo inuu u baahdahay ma dhici karto, saas bay leeyihiin. Wa qaala bacdu ahli daahir, ahlu daahirka qaarkoodna waxay yidhaahdeen, daahiriyada qaarkood, yatacaaradu alkhaasu waalcaamu, caamka iyo khaasku way iska hor imaanayaan marka laga hadlayo xadiid iyo xadiid. Wa huwa qowlu alqaadi Abi Bakrin Alashcariy, waana alqaadi Abubakar Albaaqilaani qowlka uu qabo. Haddii la yidhaha marka way iska hor imaanayaan, in la kala rajaxo ayay u baahanayaan. Waddaliilu calaa maa qulnaahu, daliilka tusinaya warka aan sheegnay, yajii'u in shaa Allahu tacaala, wuu imaanaya haddii Ilaahay idmo, oo fasalka soo socdee tacaaruda lafdayn ka hadlaya ayuu ku imaan doonaa. Faslun fi takhsiisi bilmafhuumi, mafhuumka in wax lagu takhsiisiyo ayuu fasalkani ka hadlaya. Wa ama almafhuumu fadarbaani: faxwa alkhitaabi wa daliilu alkhitaab. Mafhuumku waa laba qayboodoo waa mafhuumu almuwaafaqa iyo mafhuumu almukhaalafa, labadaas buu u qaybsamaa. Fa amaa faxwa alkhitaabi, amaa faxwa alkhitaabka, fa huwa tanbiihu, tanbiih baa la yidhaahdaa. Wayajuusu takhsiisu bihi, in wax lagu takhsiisiyaana way bannaanta, ka qowlihi tacaala: falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, labada waalid uf ha ku dhihin, hana canaanan oo hadal kulul ha ku dhihin. Fa ina haada, midkani, fii qowli Shaaficiyi raxmatullaahi calayhi, hadalkii Shaaficiyi haddii lagu socdo, Allah u naxariistee, yadullu cala alxukmi bimacnaahu, xukunka wuxuu ku tusinayaa mafhuumka ah macnihiisa oo qiyaaska, ilaa annahu macnan jaliyun, laakiin waa macno muuqda, sidaas darteed baa lagu magacaabaa alqiyaasu aljaliyu. Wa calaa qowli gayrihi, Shaafici kayrkii qowlkii haddii lagu socdana, yadullu cala alxukmi bilafdihi, xukunka wuxuu ku tusinayaa lafdigiisa iyo mantuuqiisa, fa huwa kannasi, naskii oo kale weeyaan. Marka mafhuumka mafhuumulmuwaafaqaha dilaaladiisa ayaa laysku khilaafaa, ma dilaalatun lafdiya weeyaan mase waa dilaalatun qiyaasiya? Shaafici wuxuu leeyahay qiyaas weeyaan, waana alqiyaasu aljaliyu. Culammada qaarna waxay yidhaahdeen waa dilaala lafdiya, oo lafdiga falaa taqul lahumaa uffin ayaaba tusinaya iidaagii waalid, labada waalid Iyo darbigoodii inuu xaaraan yahay. Shaaficina wuxuu leeyahy qiyaasun buu ku tusinaya. Marka mafhuumkaas wax waa lagu takhsiisin karaa. Haddii hadalka Shaafici lagu socdana waa qiyaas wax lagu takhsiisiyey, haddii culammada kale hadalkooda lagu socdana waaba naskii laftirkiisii in wax lagu takhsiisiyo ayay noqonaysaa. Takhsiiska maalan falaa taqul lahumaa laga qaadan karo, waxaa soo gelaya faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Aayaddaa waxaa soo geli karaa alqisaasu fi latraaf. Qofka haddii gacan laga gooyo inuu isna gacanta ka gooyo kii baa u bannaan, bimithli ma ctadaa calaykum weeyaan. Laakiin labadii waalid way ka baxayaan aayadda cumuumkeeda. Falaa taqul lahumaa uffin ayaana tusinaysa, sababtoo waxay faa'iideynaysaa taxriimu iidaa'i alwaalidayn, labadii waalid in dhib loo geysto inay xaaraan tahay. In dhib loo geystana qisaasaas baa soo gelaysa, inaad gacan ka goyso. Marka falaa taqul lahumaa uffin aayaddaasoo kale cumuumkeeda ayaa lagu takhsiisiyey, imaa min baabi alqiyaas wa imaa min baabi dilaalati allafdi. Wa ama daliilu alkhitaabi, amaa mafhuumu lmukhaalafihi alladii huwa kaasoo isagu ah naqiidu nutqi, mantuuqa cagsigiisa, fayajuusu way bannaan tahay takhsiisu alcumuumi bihi, cumuumka in lagu takhsiisiyo. Inuu mukhasis noqdo mafhuum almukhaalafihi waa la ogolyahay. Tusaalihiisuna wuxuu yahay cumuumka ku jira xadiidkii nabiga sal allahu calayh wasalam, almaau tahuurun laa yunajisuhu shay, biyuhu waa kuwo wax tahiro, waxba ma najaaseeyaan. Cumuum baa ku jira. Biyaha aanay waxba najaasaynayn ilaa maa qalaba calaa riixi, tagayur hadduu dhaco taa waa la isku waafaqsanya. Laakiin haddii aanu tagayur dhicin, najaasana ay ku dhacday, biyaha aan najaasoobayn xadiiska waxaa soo gelaya kuwii yaraa iyo kuwii badnaaba, qulatayn kuwii ka yaraa iyo kuwii gaarsiisnaaba way soo gelayaan. Almaau tahuurun laa yunajisuhu shay, biyuhu waa tahuur, najaaso ku dhacday ma najaasaynayso, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, way soo geli karta. Waxaa lagu takhsiisiyey xadiidkii ahaa idaa balaqa almaau qullatayni lam yanjus, mafhuumkiisa biyuhu laba qulo hadday gaaraan ma najaasoobaan. Mafhuumka mukhaalafo wuxuu yahay laba qulo haddii aysan gaarin way najaasoobayaan, najaasadii ku dhacday ayay ku najaasoobayaan. Mafhuumkaas ayaa marka lagu takhsiisinayaa cumuumka kii hore. Marka mafhuum almukhaalafa in wax lagu takhsiisiyo way bannaantay. Wa qaala Abulcabaas ibnu Surayj, Abulcabaas ibnu Surayj wuxuu yidhi, culimmadii shaaficiyada ka mid a, laa yajuusu takhsiisu bihi, daliilu lkhitaab ama mafhuumu lmukhaalafa in wax lagu takhsiisiyaa ma bannaana. Wa huwa qowlu ahli lciraaq, waana qowlka xanafiyadu ay qabaan, oo iyagu mafhuumka mafhuumulmukhaalafaha maba ogola. Lianna sha'na cindahum, maxaa yeele arrinka agtooda wuxuu yahay annahu laysa bidaliilin, daliilu khitaabku inuusanba daliil ahayn, inuusan xujo ahayn. Waalkalaamu macahum, la hadlidooduna yajiiu in shaa allahu tacaala, way imaanaysaa haddii Ilaahay idmo. Markii mafaahiimta laga hadlayo ayaan la sheegi doonaa waxay xujaysteen iyo sida lagu radiyey. Wa cindanaa huwa daliilun, innaga agteenna shaaficiye haddaan nahana mafhuumu lmukhaalafu daliil weeyaan, waa xuja. Kan nutqi, mantuuqi buu la mid yahay, fii axadi alwajhayni, laba waj mid ka mida marka lagu socdo. Wa kalqiyaasi, qiyaaskii buu la mid yahay, fi lwajhi alaakhari, wejka kale haddii lagu socdo. Wa ayahumaa kaana, midkooda uu ahaadana, jaaza takhsiisu bihi, in wax lagu takhsiisiya way bannaantay, oo naskii mantuuqiisii wax waa lagu takhsiisin karaa, qiyaaskana wax waa lagu takhsiisin karaa, sida noo imaan doonta. Faslun fii tacaarudi lafdayn, waa fasal ka hadlaya labada lafdi inay tacaarudaan. Wa idaa tacaarada lafdaani, laba lafdi hadday tacaarudaan oo iska hor yimaadaan, falaa yakhluu, xaalku ka marnaan maayo, ima an yakuuna khaasayni, laba khaas inay noqdaan, aw caamayni, ama laba caam inay noqdaan, aw axaduhumaa khaasan walaakharu caaman, ama mid ka midii khaas uu noqdo kan kalena caam, aw kullu waaxidin minhumaa caaman min wajhin khaasan min wajhin, ama labada mid walba oo ka mid ihi dhinacna inuu caam ka yahay, dhinacna uu khaas ka yahay. Afartaas qaybood weeyaan, kitaabkii horena waan kusoo marnay. Fain kaana khaasayni, laba khaas hadday yihiin, mithlu an yaquula, waa sida inuu yidhaahdo rasuulka, laa taqtulu lmurtadata waqtulu lmurtadata. Yani waa tusaale ahaan, maaha xadiis la warinayo. Lacalla haddii sidaa uu yidhaahdo, gabadha ridowdaha dilinina, Gabadha ridowda dila. Waa laba daliil, laba lafdi oo mid walba khaas uu yahay oo murtadada uu khuseeyo, iskana hor imaanayo, xukunkooda uu isdiidan yahay. Wasalluu maa laa sababa laha cinda tuluuci shamsi, salaada aan sabab lahayn tukada qoraxdu markay soo baxayso. Walaa tusalluu maa laa sababa laha cinda tuluuci shamsi, salaada sababka aan lahayn ha tukanina qoraxdu markay soo baxayso. Lacalla laba xadiisoo lafdigoo siday haddii la helo. Fa hada laa yajuusu an yarida, kani ma bannaano horta inuu soo arooro ilaa fii waqtayni, laba waqtiyoo kala duwan maahan. Hal mar nabigu inuu sidaa ku hadlo wax dhici kara maaha. Fayakuuna axaduhumaa naasikhan lilaakhari, oo markaa mid ka midii kan kale mid nasakhay uu noqdo. Laba waqti inay soo kala arooraan oo ay isnasakheen taasunbay ku imaan kartaa. Fain curifa taariikhu, haddii taariikhdii la ogaado, nusikha alawalu biathaani, kii hore ayaa la nasakhayaa oo kan labaad baa lagu naskhinaya, ayaa la xukminaya inuu nasakhay. Kii hore waa mansuukh, kan dambena waa naasikh. Wain lam yucraf, haddii taariikh aan la ogaanna, wajaba atawaqufu, in laga hakado ayaa waajibtay. Wain kaana caamayni, laba caam hadday yihiin labada lafdi, mithlu an yaquula, waa sida inuu yidhaahdo: man badala diinahu faqtuluuhu, qofkii diinkiisa bedelee ridooba dila. Man waxay ka mid ah alfaada cumuumka, rag iyo dumarba way soo gelayaan. Waman badala diinahu falaa taqtuluu hadduu yidhaah haddana, qofkii diinkiisa bedelee ridooba ha dilnina, rag iyo dumarba way soo galeen. Wasalluu cinda tuluuci shamsi, tukada qoraxda soo bixiddeeda agteeda. Walaa tusalluu cinda tuluuci shamsi, ha tukanina qoraxda soo bixiddeeda agteeda. Salluuda hore waa la itlaaqay, waxaa la tukanayaa tii sababka lahayd inaysan ahayn. Marka labaadna waa sidoo kale, waa la itlaaqay. Fa haadaa midkan in amkana isticmaaluhumaa fii xaalayni, haddii ay suurto gasho labadaa lafdi in la isticmaalo oo laba xaalo gudahood la isticmaalo, istucmilaa, waa la isticmaalaya. In la kala leexiyo haddii ay dhici karto sidaas baa la yeelaya. Tusaalahooduna wuxuu yahay kamaa qaala sala allahu calayh wasalam, sida rasuulku uu yidhi: khayru shuhuudi man shahida qabla an yustashhad, markhaatiyaalkan u khayrka badan waa midka markhaati fura inta aan la markhaati gashan. Wa qaala wuxuu yidhi: sharu shuhuudi man shahida qabla an yustashhad, markhaatiyaalkan u sharta badan waa midka markhaati fura inta aan la markhaati gashan. Mid walbaahi waa caam, mid walbana kan kale macnihiisa cagsigiisa ayuu faa'iidaynaya. Kan horena khayru shuhuudi baa lagu magacaabay, kan labaadna sharu shuhuud. Laakiin in la kala leexiyo oo midba xaalad lagu fasiro ayaa dhici karta. Faqaala asxaabuna, asxaabteenna shaaficiyadu waxay yidhaahdeen: alawalu maxmuulun, midka koowaad waa mid lagu xambaarayo calayhi cala shaahidi, shaahidkii baa lagu xambaarayaa, idaa shahida, hadduu markhaati furo, wa saaxibu alxaqi laa yaclamu, qofkii xaqa lahaa iyadoo aanu ogeyn, anna lahu shaahidan, markhaati inuu leeyahay. Qof baa maxkamaddii qof kale xaq ku haysta, adiguna markhaati baad ka tahay, markhaati inuu leeyahana ma oga. Markaas baad maxkamaddii tagtay, waxaad tidhi anigaa markhaati u ah, waxaad soo gelaysaa khayru shuhuud. Wathaani, ka labaadna, maxmuulun calayhi, shaahidkii baa lagu xambaarayaa, idaa calima man lahu alxaqu, kii xaqa lahaa hadduu og yahay, anna lahu shaahidan, markhaati inuu leeyahay. Qofkaani wuu ogaa markhaati inuu leeyahay, markhaatiyaal badan inuu leeyahay baa dhici karta. Maxkamaddii ayuu tegey, qofkii buu dacwo ka furay, adiga kuma uusan markhaati gashan, adigaa tegay, waxaa tidhi anigaa markhaati ka ah. Sharu shuhuud ayaad soo gelaysaa. Falaa yajuusu lishaahidi, shaahidka uma bannaana, an yabda'a bishahaadati, markhaati furka inuu bilaabo, qabla an yustashhada, inta aan la markhaati gashan. Xaaladan labaad ma bannaano. Marka waa la kala leexi, midba xaalad baa lagu fasiray, tacaarudkiina sidaas buu meesha uga baxay. Wain lam yumkin isticmaaluhumaa, haddii ayna suurto gelin laba xaalo in loo isticmaalo, wajaba atawaqufu, in laga hakadaa waajibtay, kalqismi aladii qablahu, sida qaybtii ka horraysay ee labada khaas ahayd. Wain kaana axaduhumaa caaman waalaakharu khaasan, haddii labada lafdi mid ka midii caam uu yahay, midna khaas uu yahay, waana suurada maxalu shaahidka ah ee khusaysa baabkan, baabkii takhsiiska ee laga hadlayay. Mithlu qowlihi tacaala, waa sida Allah qowlkiisa uu yidhi: xurimat calaykum almayta, waxaa laydinka xarimay meytada. Almaytatu cumuum baa ku jira, maca qowlihi sala allahu calayh wasalam, qowlkaasi xaaluu la jiro nabiga qowlkiisii uu yidhi: ayumaa ihaabin dubiqa, maqaarkii la dabqeeyo, faqad tahura, daahir buu noqday. Mid walbaahi dhinac buu caam ka yahay, dhinacna khaas buu ka yahay.
Wa qowluhu sala allahu calayh wa qowlihi, iyo rasuulka qowlkiisa uu yidhi, fiimaa saqat isamaa'u, samadu waxay ay waraabisay, alcushru, 10 meelood meel baa ka waajibaya, maca qowlihi, xaal uu la jiro qowlkiisa, laysa fii maa duuna khamsati awsuqin, 5 ratirar wixii ka yar kuma sugna, min atamri, timirta xaal uu ka mid yahay, ama min athamari, mirii xaalay ka mid yihiin, sadaqatun, sadaqa kuma sugna. Cumuumkaabaa ku jira. Marka kan hore xurimat calaykum almayta la yidhi, almayta waa la idlaaq, waa cumuum baa ku jira, nooca ay tahaba iyo meytada juz walba oo ka mid a ayaa soo gelaya, ihaabkii, maqaarkii iyo hilibkii iyo dhammaan wixii oo dhan way soo gelayaan. Ayuma ihaabin dubiqa wuxuu gaar ku yahay maqaarkii oo keliya ayuu ka hadlaya, meyto kale kama uusan hadlin. Ayumaa ihaabin dubiqa, maqaar walba ee la dabqiyo daahir buu noqonayaa. Maqaar walba ee la dabqiyo marka leeyahay cumuum baa ku jira, midkii la dabqiyey iyo mid kale aan la dabqin intuba way soo wada gelayaan. Aayaddana waxaa dhici karta kii aan la dabqin in loola jeedo. Nabigu sal allahu calay wasalam markuu yidhi samada wixii lagu waraabiyey ama samadu ay waraabisay waxaa ka waajibaya 10 meelood meel, ha yaraado ama ha badnaado, way soo gelaysaa. Laysa fii maa duuna khamsati awsuqin marka la yidhi waxaa ka baxay tiradii oo 5 ratirar wixii ka yar marka laga hadlayo khaas buu ku yahay. Faalwaajibu fii hada wa amhaalihi, kan iyo wixii la mida waxaa ka waajibaya an yuqdaa bilkhaasi cala alcaami. Waa in waxaa lagu jira, cafwan, qaybtii ahayd caaman iyo khaasa, midna waa caam, midna waa khaas, midna waa caam, midna waa khaas. Xurimat calaykum almeyta caam weeyaan, iyada khusuus kuma jiro. Ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahurna khaas weeyaan oo cumuum hadda lagama rabo, maqaarkii oo keliya ayaa loola jeedaa. Fiimaa saqat isamaau alcushru cumuumkii weeyaan, samadu waxay waraabisoo dhan ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen waxaa ka waajibaya 10 meelood meel. Laysa fiimaa duuna khamsati awsuqinna khaaskii weeyaan. Marka kan oo kale waxaa ka waajibaya wixii la mida an yuqdaa bilkhaasi cala alcaami, in khaaska lagu xukmiyo caamka, layskumana khilaafsana oo waa laysku takhsiisinaya labadaa daliile, midna uu caamka iyo midna uu khaaska yahay. Wa min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi, in kaana alkhaasu muta'akhiran, haddii khaasku mid dambeeye uu yahay, waalcaamu mutaqadiman, caamkuna mid horeeye uu yahay, nasakha alkhaasu min alcumuumi, khaaska ayaa naskhinaya cumuumkii ka nasakhaya, biqadrihi, biqadri alkhaas, qadarkiisu intuu leegyahay, binaa'an calaa ana ta'khiira albayaani, iyadoo lagu dhisayo bayaanka in la dibdhigo, can waqti alkhitaabi, waqtigii hadalkii iyo xukunka hore lagu khitaabaya in laga dibdhigo, laa yajuusu, inaysan bannaanayn. Wa hada qowlu lmuctasila, kanna waa muctasilada warkooda. Layskuma khilaafsana xaqiiqo ahaan in midka caamka afraadda badan uu tusinayo laga saarayo kan khaaska ah inta uu tusinayo, laakiin qaabkaas looga saaraya ma takhsiis baan leenahay mase waa naskhi baan leenahay, intaasunbaa laysku khilaafsanyay. Muctasilada oo keliyana qowlkan ma qabaane, jumhuurul usuuliyiin ayaa qaba, waana qowlka in badan ay rajaxaan culummada usuulka ee dambe. Wa qaala bacdu ahli daahiri, daahiriyada qaarkoodna waxay yidhaahdeen bitacaarudi alcaami waalkhaasi, ama yatacaaradu, waxaa tacaarudaya alkhaasu waalcaamu. Mar hadday tacaarudaanna waa in daliil kale oo lagu kala rajaxo la helo, haddii kale waa laga tawaqufaya. Wa huwa qowlu Abi Bakrin Alashcariyi, Abubakr Albaaqilaani qowlkiisa weeyaan, iyo mutakalimiinta qaar ka mida oo tawaqufkaas ayay qabaan. Sheekhu sharax wuxuu ku sheegay warkan daahiriyadu inay qabaan marka caamka iyo khaasku sunnada ay ku jiraan, ama qur'aanka hadday ku jiraan waa laysku takhsiisinaya, sidaas bay qabaan, saasuu leeyahay. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa, xanafiyaduna waxay yidhaahdeen in kaana alkhaasu mukhtalafan fiihi waalcaamu mujmacan calayhi, khaaska haddii laysku khilaafsan yahay caamkana laysku waafaqsanaa, lam yuqda bihi cala alcaam, kii laysku khilaafsanaa lagu xukmin maayo kii laysku waafaqsanaa. Wain kaana muttafaqan calayhi, haddii khaasku uu yahay mid laysku waafaqsan yahana sida caamkii oo kale, qudiya bihi, waa lagu xukminaya. Waddaliilu calaa maa dakarnaahu, marka iyaga tusaalahoodu wuxuu yahay arrinka xanafiyadu ay sheegeen tusaalihiisu xadiidka la wariyay ah fi riqati rubcu lcushri, Fi riqati rubcu lcushri, oo ah fidada waxaa ka waajibaya rubcu lcushri, iyadoo markaa lagu darayo xadiidka laysa fii maa duuna khamsati awsuqin, laysa fii maa duuna khamsi awaaqin sadaqa. Kaa marka waa laysku waafaqsan yahay. Haddii mar laysku waafaqsan yahay, waa laysku takhsiisinaya. Khaaskii, yacni fidada, rubculcushri inuu ka waajibayo waa laysku waafaqsan yahay. Waddaliilu calaa maa dakarnaahu, daliilka tusinaya xukunka aan sheegnay, warka aan sheegnay, huwa ana alkhaasa aqwaa min alcaami, waa in khaasku uu ka xoog badan yahay caamka mar walba, maha laysku waafaqsanaado maya laysku waafaqsanaan, dilaaladiisa ayaa ka xoog badan dilaalada caamka. Lianna alkhaasa yatanaawalu alxukma bilafdin laa ixtimaala fiihi, maxaa yeele khaasku xukunka wuxuu ku qaadanayaa lafdi aan ixtimaal lahayn. Waalcaama yatanaawaluhu bilafdin muxtamil, caamkuna wuxuu ku qaadanayaa lafdi ixtimaal ku jiro. Marka kan hore dilaaladiisu waa yaqiini, waa qaci, kan dambe caamka dilaaladiisuna waa danni. Fawajaba an yuqdaa bilkhaasi calayhi, waxaa waajibtay marka khaaska in lagu xukmiyo caamka oo lagu takhsiisiyo. Midda kale, takhsiiska waxaa ku jirta icmaalu daliileyn. Qaacidaduna waxay ahayd icmaalu daliilayni awlaa min ihmaalihima, in la camal siiyo labadaba ayaa ka awleysan in la ihmaaliyo ama laga tawaqufo. Wa ama idaa kaana kullu waaxidin minhumaa caaman min wajhin khaasan min wajhin, haddii labada lafdiya tacaaruday mid walba oo ka mid ihi dhinac uu caam ka yahay, dhinacna khaas ka yahay, yumkinu an yukhasa bikulli waaxidin minhumaa cumuumu alaakhari, oo ay suurto gelayso mid walba in lagu takhsiisiyo kan kale cumuumkiisa. Mithlu maa ruwiya ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulku nahaa can asalaati cinda tuluuci shamsi, inuu diiday in la tukado qoraxda soo bixiddeeda agteeda, oo uu yidhaahdo laa tusalluu cinda tuluuci shamsi, lafdi sidaa, maca qowlihi sala allahu calayhi wasalam, iyadoo taa ay la jirto nabiga hadalkiisa, man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha idaa dakaraha, qofkii ka seexda salaad ama halmaamo ha tukado markuu xasuusto. Idaa dakaraha, waqtiga uu xasuusto. Waqtiga uu xasuusto wuxuu noqon karaa cinda tuluuci shamsi. Marka kan hore waa caam, qoraxdu markay soo baxayso salaad uu tukado ayaa qofka loo diiday, ama midii uu qallaynayo ha noqoto ama yaysan noqon. Marka la fiiriyo ta xagga salaada caam weeyaan, xagga waqtiga marka la fiiriyana khaas weeyaan, cinda tuluuci shams ayuu khaas ku yahay. Midkaa dambena salaada marka laga hadlayo tii qadaaga ahayd oo keliya weeyaan, waa khaas. Idaa dakaraa marka la fiiriyana cinda tuluuci shamsi iyo keyrkeedba way soo gelaysaa oo xaggaabuu caam ka yahay. Fa innahu yaxtamil, wuxuu qaadan karaa, an yakuuna almuraadu binnahyi can asalaati cinda tuluuci shamsi, inuu noqdo muraadka laga leeyahay salaada reebidda la iska reebay qoraxdu markay soo baxayso maa laa sababa laha min asalawaati, salaada aan sababka lahayn, bidaliili qowlihi sala allahu calayh wasalam man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha idaa dakaraha. Oo xadiiskaa salaaddii la qallaynayay ayuu ka hadlay, kuwa sabab kale ayayna ka mid tahay. Wayaxtamilu, wuxuu ixtimaalayo qaadan karaa, an yakuuna almuraadu biqowlihi sala allahu calayh wasalam man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha, salaad qofkii ka hurda ama halmaama ha tukado marka la leeyahay, fii gayri xaali tuluuci shamsi, qorax soo bixidda xaaladeeda kayrkeed in loola jeedo. Idaa dakara, markuu xasuusto oo qorax soo baxa aan ahayn way dhici kartaa. Falwaajibu fii mithli bidaliili maa ru'ya ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa can isalaati cinda tuluuci shams, oo kaa hore marka in lagu takhsiisiyo ka labaad baa dhici karta. Falwaajibu fii mithli haada, kan oo kale shayga waajibka ka ah wuxuu yahay anlaa yuqadama axaduhumaa cala alaakhar, mid ka mida inaan kan kale laga hormarin, ila bidaliilin sharciyin min gayrihima, ilaa daliil sharciya oo kayrkood ah maahane, daliil bannaanka in laga soo helo maahane, iyaga la yskuma takhsiisin karo. Daliilkaasoo yadullu tusinaya cala almakhsuusi minhuma, midka la takhsiisinaya labadooda ka mid ah, aw tarjiixin, ama rajixid tusinaya, yahbutu liaxadihima cala alaakhar, mid ka mida u sugnaanaya oo kan kale uga sugnaanaya, kamaa ruwiya can Cuthmaana wa Caliyin radia allaahu canhuma, sida Cuthmaan iyo Cali laga wariyey, fi ljamci bayna alukhtayni bimilki alyamiin, looga wariyay laba gabdhoodoo walaalaa in lagu kulmiyo milkulyamiin, inuu ku jimaaco ninku addoomihiisa inay ka mid yihiin.
Waxay yidhaahdeen axallathumaa aayatun, aayad baa xalaalaysay, wa xaramathumaa aayatun, aayadna way xarimtay, wataxriimu awlaa, taxriimka ayaana awlaysan. Aayad baa xalaalaysayoo ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Allah markii uu yidhi farjigii waa in la xifdiyo, wuxuu soo istisnoodoo la xalaaleeyey aswaajtii iyo maa malakat aymaanuhum oo gabdhihii addoommadaha ah. Waxaa soo gelaysa marka maa malakat aymaanuhum kuwii walaala ahaa iyo kuwii aan ahaynba, aayaddaas way xalaalaysa. Allah markuu ka hadlay waxyaalaha la taxriimiyana, wa an tajmacuu bayna alukhtayni, laba walaalood inaad kulmisaan ayaa laydinka xarimay. Ukhtaynkaasi marka ama laba xuroo guur lagu kulminayo ha noqdeen, ama laba addoommoodoo milkulyamiin lagu kulminayo ha noqdeen, way soo wada gelayaan. Aayaddaani markaa taxriim bay tusinaysaa. Wataxriimu awlaa hadalkoodii bay ka mid tahay. Taxriimka ayaana awlaysan oo laga rajaxayaa taxliilka. Daliil kale oo khaarijiya ayaana lagu rajaxay. Daliilkaasi wuxuu yahay qaacido sharci ayaa jirto, alxadru yuqadamu cala alibaaxa. Xadriga ama taxriimka ibaaxada waa laga hormariyaa lima fiihi min alixtiyaad, ixtiyaadka ku jira darti. Wahal yajuusu, ma bannaanta, an yakhluwa mithlu haada, kanoo kale inuu ka marnaado, min atarjiixi, tarjiix inuu ka marnaado ma dhici kartaa? Min annaasi man qaala laa yajuusu, culimmadii waxaa ka mida mid yidhi ma bannaano, ma dhici karto. Wa minhum man qaala yajuusu, waxaa ka mid mid yidhi way bannaanto, way dhici kartaa. Waidaa khalaa, haddii uu tarjiix ka marnaadana, tacaaradaa, way ismucaaradayaan, wa saqataa, wayna dhacayaan oo meeshay ka baxayaan, midna xujo ma noqonayo. Warajaca almujtahidu, mujtahidkuna wuxuu u laabanayaa ilaa baraa'ati dimmati, dimadii bari ahaanshaheedii. Marka haddii loola jeedo xaqiiqa ahaan, xaqiiqo ahaan laba daliil oo sharciga ku sugan oo tacaarud uu ka dhexeey maba jirto. Tacaarudku fil xaqiiqa ma noqdee, fil Daahir unbuu noqdaa, sida noo imaan doonto. Marka fil xaqiiqa haddii la yidhaahdo tarjiix la'aan ma aha, tarjiix wuu jiraa, laakiin fi Daahir sida qofka mujtahidka ama caalimka ijtihaadayay u muuqanaysa marka la fiiriyo inuu tarjiix waayo way dhici kartaa oo isaga ay u kala rajaxnaan waayaan. Haddii sidaa ay noqotona isagu wuu ka tawaqufayaa oo daliil kale ayuu raadinayaa ama baraa'atu dhimma ayuu u laabanayaa. Darsigu halkaa noogu joogo, allahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.